Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo doonatay Ollie Watkins, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Moise Kean aa listiga ku jiro. Sheekada Watkins sanadkaa maba soo bilaabanaa laleeyahay, waa sheeko soo jiitamaysay, updatekeedana kaa dabageynaya. Lionel Messi oo raba inuu kusoo laabto qaarad weynta Yurub, kooxduu rabaa inuu ku biiro, waa kula wadaagi doonaa. Ronaldo oo ka sheekeeyey sidii uu ugu adkeeyey kooxaha Club World Cupka ciyaaraya, ayna waa kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga caawa maxaa ka cusub qaarad weynta Yurub, kooxaha Ingiriiska iyo weliba Yurub oo dhan, muuqaalkaana ku daawan doontaa saaxiibayaal. Balse marka hore, hadday tahay markii ugu horreeyay aad soo booqato barteen YouTube-ka, waxaa kaa codsan inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaa suuqa aada caawa u gelgelaya warka Ollie Watkins oo ay Manchester United listiga ku darsatay weeraryahanada ay dooneyso. Haddaba United ayaa rabtaa laleeyahay xidigan inay ku bedesho markii ay iska iibiso xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Haddaba sheekadan waa cajiib. Waxaa laleeyahay hadda sooma bilaabanin. Xilligii uu joogay Erik ten Hag ee 2 sano ka hor, markii United la soo saxiixanaysay Rasmus Hojlund, ayaa maamulka United waxay ka xaajoodeen ayna isku sheegeen inay habboon tahay in lasoo qaato Ollie Watkins, maadaama EPL-ka uu ahaa weeraryahanada xoogaa uu fircoonaa waqtigaa. Haddaba arrintaa waxaa diiday oo kasoo horjeestaa la dhahay ninkii Ten Hag iyo weliba caawiyaashiisii ahaayeen. Haddaba markii ay diideen, waxa ay dalbadeen halkii cayaaryahan weyn la keeni lahaa bedelkeeda la keeno de ahaan cayaaryahan dhalinyaro ah, ayna aaminaan Rasmus Hojlund. 72 milyan ayay Rasmus Hojlund u quureen, waana ay ka shalaynayaan maanta wixii dhacay ayaa laleeyahay saaxiibyaal. Ugu dambeyn Rasmus Hojlund waa uu fashilmay. Mar kale waxaa maamulka ay dib usoo rogaal celiyeen sheekadii Ollie Watkins. Caawana waxa ay leeyihiin Ollie Watkinskii maalintaa aan iska dhaafnay, caawa amaan u dhaqaaqnaa. Sheekadu waa sheeko yaab leh. Haddaba Aston Villa xidigan 29 jirka ah waa ay fasaxaysaa leeyahay, qiimo 40 milyan ayay ku qiimeynaysaa. Sidoo kalena barnaamijkan barnaamij ka horreeyay caawa saaxiibyaal, sida ay xasuusateen, waxaan idinkula wadaagay in ninkii Rashford ahaa Aston Villa iska soo celiyeen oo ay diideen inay 40-ka milyan bixiyaan. Marka United waxaa leeyahay hadduu xiisahan dhab ka yahay, waxay noqon doontaa inay Aston Villa kala xaajoodaan in Rashford ay ku wareejiyaan, ayagana Watkins ay soo wareejiyaan. Sheekada waa suuragal leeyahay, way dhici kartaa leeyahay saaxiibayaal. United marka waxaa muuqato weerarka inay aad kaga fikirayso haatan qofkii ay weerar kusoo diri lahaayeen. Watkins way u arkaa in EPL-ka ay keenaan. Sidoo kalena waxaa kaloo jira saaxiibayaal, isla weerarka United aan sii raacsade, waxaa caawa sidoo kale la xiriirinayaa ninkii lagu magacaabay Toney. Tonigan waxa uu ka tegay kooxda Brentford sida ogtiin xilli ciyaareed ka hor, kaasoo ku biiray horyaalka Sacuudiga. Isna waxaa loo arkaa ciyaaryahan kale oo ku habboon weerarka United. Ninkaa weli waxaa laleeyahay waa Premier League proven. Sida muuqatana United targetkoodu waxa uu yahay qaybta weerarka in ciyaartooy Premier League kasoo ciyaaray ee soo qaataan saaxiibyaal. Marka United listigeeda weerarka aada u caawa fan u yahay. Xitaa waxaa ka mid ah labadaas kaliya ma ah, Moise Kean oo Talyaaniga ka ciyaaray iyo kooxda Fiorentina, isna United aa lala xiriirinaya saaxiibyaal. Weliba waxaa laleeyahay xidigan waxaa lagu heli karaa, qandaraaskiisa lagu burburin karaa 52 milyan, waa haddii miiska loo saaro kooxda kubadda cagta ee Viola. Marka United waxaa muuqato kadib Mbeumo targetkoodu inuu yahay number 9aad inay xal u helaan, laakiin dooqyada haatan ma noqonin kuwo cajiib ah, maadaama kooxda laga filayay inay ku dagaalanto ciyaartooyda waaweyn ee Victor Osimhen, Gyökeres iyo weliba kuwo kaloo lamid ah saaxiibyaal. Waxaana waa laga yaabaa inay tahay arrin oo saxaafadda iska soo qorayso, maadaama kooxaha lala xiriirinayo ciyaartooy si bariiska loo dhacsado. Waa fahmi kartiin shaxda haa. Marka reer United updatekaas ayaa caawa dhankooda kasoo kordha saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, suuqa kaliibsiga caawa waxaa mar kale kasoo muuqday Lionel Messi. Laacibka weyn ayaa shaashada mar kale soo qabatay. Messi waxa uu qandaraaskiisa dhici doonaa December sanadkan 2025. Marka ninkay Messi ahaa, maadaama qandaraaskiisii uu dhammaanayo, waxa uu haatan ka fikirayaa laleeyahay inuu helo tartan adag. Waxaa u baahan uu leeyahay qaaradweynta Yurub horyaaladii adkaa inaan ka ciyaaro. 2026 World Cupka ayuu rabaa inuu isku diyaariyo Messi. Wuxuuna u arkaa fitness ahaantiisa inuu aada u liito, maadaama kubadda laga ciyaaro Mareykanka aysan aada u adkeyn, aalamiito fara badan uusan qaadanin. Sidoo kalena ninka odayga ah waxa uu sheegay inuusan energy badan garoonka gudihiisa ku bixinin. Marka wuxuu dhahay competitive ma ahan Mareykanka, waa u hoos qarinaa macnaha. Saa daraadeed wuxuu rabaa inuu kusoo laabto qaaradweynta Yurub, uu halkaa kooxii ah kusoo biiro, sidaasna kadibna uu tartanka halkaa kaga ciyaaro. Wixii intaa ka dambeeyana.
World Cupka isaga oo fit ah Messi oo dib u ciyaara saaxiibayaal. Kooxa badana isla markii lala xiriirinayaa Messi inuu ku biiri karo. Barcelona oo hore ugu soo ciyaaray ayaa la filaya inuu ku biiro oo laleeyahay ama qaadataa. Sidoo kale Talyaaniga ayna waa suuragala laleeyahay kooxihiisa inuu aado. Faransiiska u maleymaa inuu ku laaban doono. Ingiriiska odag inuu tijaabiyo markaan waa laga yaabaa, laakiin ani ahaan waxaan is leeyahay ninkaa Messi halkuu kusoo baxaya haddii la yidhahdo, ani Atletico Madrid aadan dhihi lahaa. Dhammaan sagaalka sideedda kale garoon ku jirto banooniga ha u raacdaan, iyagaa jabhadeyna, isna banooniga u kala habeyn lahaa. Marka adigu yaa is leedahay ninkaa odayga uu kusoo baxaya? Ninkaa meeluu banooni raacanaa ma rabo, meel wuxuu rabaa uu ka jabhadeeyo, energy fiican ka helo, dagaalan. Waa ifahant, waa ifahant. Ani Atletico Madrid ninkaa u xulo saaxiib. Dhanka kale odaygii Messi haddii la sheego, Ronaldona waa in lasoo hadal qaadaa. Cristiano Ronaldo caawa isna jaraa'idada adigu heystaa saaxiibayaal, waa uu hadla ninkii odayga ahaa. Waxaa la weydiiyey heshiiskii oo u saxiixay Al Nassr kadib, Ronaldo dhab miyay ahayd in kooxaha Club World Cupka ciyaaraya ay soo dalbadeen? Haahow dha, xaqiiqay ahayd, waxaa jireen kooxa Club World Cupka ka ciyaaraya oo doonayay inaan u ciyaaro si tartankaas aan qayb kaga noqdo, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku qanacsanaa projectiga Sacuudiga yaala. Ronaldo run maa isku sheegno, projectka ma qanacsanin, lacagta meesha taallaa ku qanacsaneed. Lacagtaas cid diidi karta ma jirto, 400 milyan intay u socotaa. Haddaba Ronaldo wuxuu sheegay horyaalka Sacuudigana ammaan oo kala duldhacay. Ronaldo horta kuwa wuxuu dhahay kooxaha way jireen oo Club World Cupka iisoo bandhigay inaan kusoo biiro, laakiin waa ku adkeeyay, u dhahay Sacuudigaa sii joogay, halkaas ayaana Al Nassr projectigeedana ku qanacsanahay, iyadaana 2 sano soo socota kamid ahaan doonaa horyaalka Sacuudiga. Wuxuu sheegay mar kale odayga lacagaa lagu siiyey, lacagtan la siiyey waa in horyaalka Sacuudiga oo boonbooniyaa. Horyaalka Sacuudiga wuxuu dhahaa dadka aan ka ciyaarin ma aaminsano, laakiin waa mid ka mid ah shanta horyaalo dunida ugu adag taagan yahay. Faranja annaga naga hormariyo taagan yahay, Faransiiska xitaa ayaa hore u dhahay Sacuudiga ka adag. Marka sidoo kale wuxuu sheegay waxaan ah u dhahaa Burtuqiis, sidaas lamidnan waxaa uu dhahaa nin oo kingdomka kasoo jeeda Sacuudigana, macnaha lukala itaal taagan yahay, lacagta waaye waxaas. Cristiano marka caawa isaga laftirkiisa jaraa'idyada ayuu haystaa saaxiibayaal. Sidoo kale sida ogtihiin saaxiibayaal, caawa waxaa jiraan ciyaarihii Club World Cupka jiraan. 5 saac oo habeenimo waxaa soo geli doonto ciyaarta u dhexeysa kooxaha Inter Milan iyo Fluminense ayaa ciyaari doonaa, midkood ayaa la filaya inay sii gudbaan. Sidoo kale ciyaarta ugu adag ee caawa ciyaaraha jiraan waa salaad subaxi midaan, 10 saac oo habeenimo salaada subax agteeda waxaa ciyaari doonaan kooxaha qaniga ee lacagta heysto, Sheekh Mansuur kooxdiisii iyo weliba kooxdii kale ee Sacuudiga a isku bixi doonaan, waa Manchester City iyo Al Hilaal. Banooniga caawa meeshaas yaala. Al Hilaal laftirkooda ma xumo, laakiin waxay ku aadan yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo habeen hore wacdaradii ay Juventus ku dhigtay kabacdi aada looga walwalaya saaxiibayaal. Ciyaarahaas marka waxay kamid yihiin ciyaaraha caawa la sugayo ilaa salaada subax, qof walba midku daawan kara saaxiibayaal. Waxay kasoo korana barnaamijyadeena berri subax ayaa ku daawan doontaa saaxiibayaal. Caawa suuqa intaas ayaa ugu shidneed, inta kale xaaladu waa shibshib. Berri ayuu bisha dhalan doontaa, berri iyo wixii ka dambeyn insha Allahu tacaala suuqu waa kala kacsanaan doonaa. Habeen wanaag saaxiibayaal.